Kulankan oo socday muddo 4 cisho ah oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku saabsanaa hogaaminta isbeddelka haweenka ee doonaya musharaxiinta heer degmo ee gobolada iyo degmooyinka ee dalka. Waxaana kulankaasi ka qayb qaadanayay saddexda xisbi qaran oo ka socday xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo Wicid. Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay haweenka musharaxiinta ah ee heer degmo, waxaana ay ka warameen doorka ay kaga qayb qaadan karaan sidii ay u horumarin lahaayeen haweenku, islamarkaana ay uga mid noqon lahaayeen xubnaha ugu sarreeya ee doorashooyinka degmooyinka.
Waxaa ku jiray oo kale sidaad u ilaashan lahayd markaad hogaamiyaha tahay cidda kolba kugu xidhiidha, markaad doonaysa aad musharax tahay inaad kasbato dadkii areadaad ka campaign garaynayso, areada aad doonayso inaad markaa codka cidaad ka raadsanayso. Waxaan ahay gruubaa loo qaybsamay. Waxaa ku jiray kadis, waxyaabo badan oo aada u wanaagsanaa oo questionnaire ku jiray, exercise badan baa noogu jiray aan kasoo shaqaynaynay. Waxaan fahanay casharo badan. Hore waan usoo qaadanay seminaaro badan oo mar walba ka hadlayay dumarka iyo sabkii ay u gaadhi lahaayeen ciddii han siyaasadeedla ama inay hore u ruqaansato doonaysaa.
Isku xidhka, maxaan dhahdayay, wadanka oo dhan, for example, sagaal dhibcood oo halkan naloo keenay uu noo qoren oo aada u wanaagsanaa oo loo baahan yahay sidii intaas sagaalka dhibcood oo ka mida bulshada Somaliland sidii la isugu xiri lahaa, isugu xidhi lahayd ee aanay ku dhaafin dhibicina adiga aanay ku dhaafin, taasoo dhibic walba ay ka mid tahay bulshada. Marka sidii aad u soo jiidan lahayd bulshadaada ayaan, maxaan dhahday, ka baranay.
Waxaana kulankaasi soo xidhay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Cabdinuur Cabdigurey, waxaana uu ka waramay ahmiyadda uu kulankani u lahaa hogaaminta isbeddelka haweenka musharaxiinta ee heer degmo.
Gabadha xil haysaa way uga lexejeclo iyo danayn badan tahay ninka, taasina waa shaki la'aan. Kolley tababaro kalena waa qaadan doontaan oo waqtiyada loo diyaargaroobaya doorashooyinka iyo qorshayaasha iyo tababaro kalaad qaadan doontaan oo iyaga laftoodu sii ah sida loo campaign gareeyo iyo sida loo kasbado codbixiyaha iyo waxaasoo dhan, sida qorshe loo samaysto, sida baahiyaha bulshada loo fahmo, waxaasoo dhan waad baran doontaan insha Allahu tacaala. Intaa kuma joogayse, waa kolley haddii doorashooyinka iyo soo dhowaadaana civic education, barashada madaniga oo roles and responsibilities aad ku barataan. Cid walba waajibka saaran waa maxay? Xukuumadda maxaa laga rabaa? Xisbiyada maxaa laga rabaa? Bulshada rayidka maxaa laga rabaa? Shaqaalaha maxaa laga rabaa? Mas-uuliyiinta kale, officialska ee dowladda maxaa laga rabaa? Cid walba doorkeeda iyo kaalintay leedahay inaad si fiican u fahantaan oo barataan ayaa muhiima. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa hay-adihii inoo fududeeyey inoo qabsoomo, tababarayaashii hawshan waday, saxaafadoo nala shaqaynayo saa inoo garab taagan, intiinaas ka kala timi gobolada iyo degmooyinka. Dhammaantiinba aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaasuu inoogu egyahay aan kusoo koobaya.